Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aakhirka suuratu Racdi ayaynu joognay. Allah wuxuu yidhi: wa ima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka fainamaa calayka albalaaq. Wa imaa nuriyannaka, haddii aannu ku tusinno, bacda aladii naciduhum, wax ka mida kii naciduhum aannu u ballanqaadnay gaalada, wax ka mida haddaannu ku tusinno oo ciqaab ah iyo cadaab ah iyo aargoosi ah, aw natawafayannaka, ama aannu ku oofsanno, bimacnaa aannu nafta kaa qabanno iyagoo aanaan weli ku tusinnin ciqaabka gaalada ku dhacay, fa innamaa calayka albalaaq, korkaaga waxa markaa ku sugan uun gaadhsiin keli ah, oo adigu dembi kuma qabtid, canaanna kuma lihid inay rumayn waayaan. Gaadhsiin baa waajibkaagu ahaa, haddaad gaadhsiisay xil kaloo kaa saarani ma jiro. Wa calayna alxisaab, waxaa korkayaga ku sugan xisaab baa ku sugan, bimacnaa Ilaahay xisaab buu isku waajibiyey, wuxuu ballanqaaday inuu isagu xisaabaayo ayuu ballanqaaday. Culamada qaarkood taqdiir bay qadaraan. Marka hore waxay qadaraan shardiga qaybta hore, wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum, ay fadaaka shaafiik, kaasaa ku bogsiinaya, oo bimacnaa ciilkii aad u qabtay waad ka bogsanaysa. Aw natawafayannaka, ama aanu ku oofsanno adigoo, ama aanu ku oofsanno oo aannu markaa nafta kaa qabanno iyagoo aanaan weli ciqaabin, ay falaa lawma calayka walaa taqsiir, canaan korkaaga ku sugani ma jirto oo laguguma canaananayo, eed kuma lihid inay rumayn waayeen. Marka culamada qaarkood laakiin waxay dhahaan waxba taqdiirkaa looma baahna, waxa ku filan fa innamaa calayka albalaaq. Marka waajibkaagii waad gudatay, waajibkaagii haddaad gudatayna xil kaloo kaa saarani ma jiro. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu waajibiyey inuu gaadhsiiyo dadka diinta, laakiin ilaaba ilaa inuu mu'miniin ka dhigo mid saaran may ahayn. Ee waxaa la yidhi korkaaga waxa saaranuun oo waajib ku ah inaad risaaladdaa gaadhsiiso ayaa ku saaran. Risaaladdiina nebigu calayhi salaatu wasalaam waa gutay, waa gaadhsiiyey. Ciddii rumayn weydaa oo gaalnimada ku sugnaataa iyaga ayaa la yimid dembiga, nebigu dembi kuma leh. Xilkiisii mar hadduu gutayna wax ka saarani ma jiro. Suuradaha makiga ah oo suuraddani ay ka mid tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam si cad looguma odhan jirin waa kuu gargaaraynaa. Marka waxa ugu badan waa in laysu barbardhigo in ama la ciqaabo gaalada oo la rogo ama markaa cadaab loo keeno iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam weli nool yahay, ama in markaa iyadoo aan weli gaaladii ciqaabkaasi aanu ku dhicin iyo jabkaasi aanu ku dhicin nebiga in la oofsado. Labada in laysu barbardhigo ayaa markaa lagu odhan jiray oo lagula khitaabi jiray, sida aayaddan iyo aayado la mida. Laakiin wakhtigii dambe ayaa loo ballanqaaday in nebiga loo hiilinaayo oo uu gacanta sare yeelan doono. Markii dambea loo ballanqaaday, ballanqaadkii uu Ilaahay u ballanqaadayna waa tusay oo waa u dhabeeyey oo waa tusay. Gaaladiina waxay noqdeen qaar laga guulaysto oo waxaweye laga gacan sarreeyo, oo iyagu halkay calanwallaynayeen iyagu ay jabaan, nebigana sala allahu alayh wasalam iyo ciddii raacdayna ay guushii helaan. Allah wuxuu yidhi: wa imaa nuriyannaka, haddii aannu ku tusinno, bacda aladii, kii wax ka mida, naciduhum aannu u ballanqaadnay, oo ah gaaladu inay jabayso, in laga guulaysanaayo, in la ciqaabaayo, in la dullaynaayo, aw natawafayannaka, ama aannu ku oofsanno iyadoo weli aanaan taa ku tusinnin, fa innamaa calayka albalaaq, yacnii wax markaa eeda oo korkaaga ku sugani ma jiro marnaba. Waayo fa innamaa calayka albalaaq, korkaaga waxaa ku suganoo qura oo waajib ku ah gaadhsiin. Gaadhsiintii mar haddaad gudatay eed kuma lihid inay rumayn waayaan. Marka falaa lawma calayka walaa taqsiir haddii la qadaro, tanna tacliil laga dhigo, la sababaynayo oo jawaabtiina la qadaro, wax eedii korkaaga kuma sugna marlayba, waxay noqonaysaa mid waadixay noqonaysaa. Wa calayna alxisaab, annagana waxaannu isku waajibinno korkayaga ku sugan baa Allah yidhi.
Bimacnaa Rabbi ballanqaado isku waajibiyey alxisaab, xisaab uu xisaabayo. Marka xisaabta la xisaabayaa khalqiga Ilaahay ayaa markaa ballan qaaday, miduu nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqo ku leeyahay maaha. Awalam yarow miyaynay ogayn annaa na'ti alarda, annagu arlada inaannu u imanayno, bimacnaa inaannu u qasdayno, nanqusuhaa xaalaannu ka soo yaraynayno oo ka soo nuqsaaminayno, min atraafiha dacalladeeda aannu ka soo nuqsaaminayno, ka soo yaraynayno, xaalaannu sidaa nahay inaannu arlada u imanayno, bimacnaa u qasdayno, miyaynay ogayn ama miyaynay arkayn. Wallaahu Ilaahay yaxkumu waa xukumayaa, laa mucaqiba lixukmih, wuxuu xukumada xukumayaa xaal laa mucaqiba, mid cidhbinayoo ka daba tegaya ama celinaya ama baajinaya ama ishortaagaya aanu jirin, lixukmihi xukunka Ilaahay. Xukunka Ilaahay cid wax ka beddelaysaa ma jirto, cid ishortaagaysaa ma jirto, cid baajinaysaa ma jirto. Wa huwa Ilaahay sariicu alxisaab, waa ka xisaabtiisu degdega badan tahay. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa degdeg baa loo xisaabi doonaa, wakhti dhow baa xisaabtu ku dhici doontaa gaalada, waayo waa wakhti soo socda oo iman doona. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa arlada inuu soo yaraynayo oo dacallada ka soo yaraynayo. Macnaha looga jeedo arladaa la soo nuqsaaminaya, dacalladaa laga soo yaraynaya, macnuhu waa maxay? Ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen in looga jeedo dhulka gaalada la soo yaraynayaayo sida marba meel looga qabsanayo looga furanayo, oo muslimiinta gacantooda ay gelayso, gaaladiina gacantooda ay ka baxayso, ayaa dhulkii gaaladu yaraanayaa. Marba magaalaa tegaysa, marba beled baa tegaya, marba qadar baa ka nuqsaamaya, waxaana markaa siyaadaya dhulkii muslimiinta kordhaya, ardu ahlilislaam, dadka muslimiinta ah dhulkoodii ayaa ziyaadaya oo kordhaya, dhulkii gaaladuna waa nuqsaamaya. Marka dacallada laga soo nuqsaaminaya waa taas, saa waa loo fasira. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen nanqusuhaa min atraafiha waxaa laga tilmaamayaa dadka wanaagsan ee culammada iyo fudalada ah ee fadliga leh iyo dadka culammada abaa dhimanaya, oo dhimashada dadkii wanaagsanaa ay dhintaan waxay ka dhigan tahay dhulkii inuu nuqsaamay oo wax u dhinmeen. Macnaha noocaasana waa lagu fasiray riwaaye Ibnu Cabbaas laga soo wariyey iyo taabiciinta qaarkoodna sidaa waa ku fasireen oo waa tilmaameen. Tafsiirka sidaa lagu fasiraayo oo inay markaa culammada iyo dadka fadligali dhimanayaan, shaacir carbeed baa qaato wuxuu ka dhigay gabay. Wuxuu yidhi alardu taxyaa idaa maa caasha caalimuha, mataa yamut caalimun minha yamut tarafu. Arladu waa nooshahay inta caalimkeedu nool yahay. Marka caalim ka dhinto waxay ka dhigan tahay arladii qayb ka midii inuu dhintay. Yaa hadduu caalim dhinto waxay ka dhigan tahay arladii gees baa dhimatay ka dhigan tahay. Kal ardi taxyaa idaa malghaysu xalla biha, waxay shabbahdaa arladu waa nooshahay marka roobku ku do'o oo roob mahiigaani helo way noolaataa. Wa in abaa caada fii aknaafiha atalafu, hadduu roobku ku di'i waayana yacnii dacalladeedu waxay noqonaysaa qaar baaba'ayo oo dhimanayay noqonaysaa. Waana ta soo aroortay in nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku shabbahay cilmiga roobka mahiigaanka ah oo kalghays inuu ka dhigan yahay, waatuu markaa ay soo aroortay. Tafaasiir kale ku dhadhowi waa jiraan oo lagu fasiray waa jirtaa, laakiin tafsiirka ugu fiicani waa ka hore weeye. Saas aawadeed baa culammada mufasiriinta bacdigood wejigaa arjeexeen. Kooxa taabiciinta ka midana waa laga soo wariyey. Waxaa taabiciinta qaarkood yidhaahdeen haddii arlada lafteedu ay yaraanayso meelaad fadhiisato maad hesheen. Yaa taabici kale wuxuu ka cabbiray haddii arladu ay nuqsaamayso sideeda u yaraanayso suuliga cidhidhi kugu noqon lahaa oo intuu leekaa waa ka soo yaraan lahaa. Yaa suuliguna intiisiinbuu iska ahaanayaa, mid soo yaraanayo intii ka cidhiidhi noqonaya maaha. Markaa sidaas aawadeed waxaa looga jeedaa in dhulkii gaaladu nuqsaamayo oo yaraanayaa laga tilmaamaya. Furashada laga furanayo daraaddeed ayuu ku nuqsaamayaa, ku yaraanaya. Dhulkii ahlulislaamkuna waa ziyaadaya.
Taasina waa daliil caddaynaayo diintan inay xaq tahay caddaynaya. Diintan inay xaq tahay waa daliil caddaynaya. Ilaahay isagaa xukumaya axkaamta. Xukunka Ilaahay wuxuu u qaybsamaa xukmun sharciyun iyo xukmun qadariyun iyo xukmun jazaa'iyun. Saddexda noocba xukunkii Ilaahay buu ka mid yahay. Xukun sharci ah waa kaa waxyiga laynoogu soo dejiyey ee Qur'aanka iyo sunnadu sheegayaan. Shaygan baa xalaal ah, shaygan baa xaaraana, shaygan baa waajiba, waa xukum sharci ah. Waxaasaa laydin faray, waxaasaa laydinka reebay, waa xukmi sharci ah. Nooc labaad waxaa la yidhahdaa xukmun qadariyun, waa xukun qadari ah. Xukmiga qadarigii waa maxay? Yacnii Ilaahay sida uu qadaray waa xukum qadar ahaan inay sidaa noqonayso uu u qadaray, sidaa ku xukumay, waa xukmi qadari ah. Nooca saddexaad waa xukmi jazaa'i, waa xukmi abaalmarin ah. Oo Ilaahay khalaa'iqda xukunka uu aakhiro kala xukumayaa waa xukum jazaa'iya weeye, waa xukum abaalmarin ah oo cid walba waxay la yimaadeen uu ka abaalmarinayo khayr iyo sharba. Marka waa xukum abaalmarin weeye. Saddexda noocba hadday tahay xukunka sharciga ah iyo hadday tahay xukunka qadariga ah iyo hadday tahay xukunka jazaa'iga ah, dhammaan waxay soo gelayaan xukunka Ilaahay bay soo gelayaan. Wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih. Xukunkiisa cid ka daba tegaysaa ma jirto. Tacqiibku waa maxay? Tacqiibku waa in markaa xukunkii laga daba tago oo wax laga beddelo ama la diido ama la ishortaago. Marka siduu Ilaahay xukumay, ama sharci ahaan ha u xukumo, ama qadar ahaan ha u xukumo, ama abaalmarin ahaan ha u xukumee, cid wax ka beddelaysaa ma jirto, cid ishortaagaysaa ma jirto, cid baajinaysaa ma jirto. Wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih wa huwa sariicu lxisaab. Xisaabtiisuna waa degdeg badanta. Marka waxaa ka dhalanaysa inuu xisaabtiisu degdeg badan tahay, inuu wakhti dhow khalqiga xisaabaayo ayaa ka dhalanaysa, gaaladana abaalmarinayo, taasaa ka dhalanaysa. Maadaama shay mustaqbaliyo soo socda ay tahay, wax kastoo imanayaana ay iska dhowdahayba, kullu maa huwa aatin fa huwa qariib, wax kastoo imanaya waa dhow yihiin. Waxay ka dhigan tahay xisaabtii inay dhowdahay ka dhigan tahay. Marka uu xisaabaya lafteeda, yacnii si degdegu u xisaabaya, waayo xisaabta uu cid xisaabaya cid kale ka mashquulin maayo. Sheekh culammadii hore ka mida la weydiiye oo la yidhi, sidee khalqigan tirada badan leh Ilaahay uu u xisaabayaa maalin qura ama gelin ugu xisaabaya? Yaa markaasuu wuxuu yidhi, sida iminkaba ay dhacdo saacaddii kasta iyo ilbidhiqsigii kastaba inuu khalqiga wada arsaaqayo, oo arsaaqda qaarkood uu arsaaqayaa kuwa kale aynay ka mashquulinaynin, ayaa xisaabta qaarkood uu xisaabayaa kuwa kale aynooga mashquulinayn. Yaa khalaa'iqdaa tirada badan leh ee maanta la leeyahay dadka arlada korkeeda ku sugani, yacni waxay ka badan yihiin 6 bilyan, waa ka badan yihiin bay yidhahdeen. 6 bilyan waa maxay? Waa 6000 oo malyan. Dadka arlada korkeeda ku sugani waa ka badan yihiin bay yidhahdeen. Haddana marka maca daalik mid waliba arsaaqdiisa dee waa helaya, midna mid ka mashquulin maayo. Waxa uu arsaaqayaana dadoo keliya maaha, jinnigii baa iyaguna jira oo Ilaahay arsaaqaya, xayawaanaadkii baa jira, xoolihii baa jira, yacni ugaadhii baa jirta, bahalihii sare, bahalihii hoose, shimbirihii, yacni kalluunnada badda ku jira ee faraha badan leh, bahalaha hoose, cayayaanka ilaa xasharaadka waxaa soo gelaya, xataa marka waxa weeye jeermiska iyo waxyaalaha marka wax kasta oo arlada ku nool buu Ilaahay arsaaqaya. Arsaaqda qaarkood uu arsaaqayaa qaarka kale ka mashquulin mayso. Maaha kuyuubay ku jiraanoo arsaaqda qaar baa risiqu soo gaari waayaya maaha. Yaa laa yashghaluhu amrun can amrin, arrin arrinkama mashquuliyo. Allah wuxuu yidhi, awalam yarow miyaynay ogayn annaa na'ti alarda, annagu arlada inaannu u imanayno, bimacnaa u qasdayno oo doonayno, nanqusuhaa xaalaannu ka soo nuqsaaminayno. Waxaa bannaan inaad faacilka ka xaalayso na'tii faacilkeeda. Waxaannu u imanaynaa arlada ama u qasdaynaa nanqusuhaa xaalaannu soo nuqsaaminayno. Ama mafcuulka laga xaaleeyo alarda, xaal arladu ay tahay mid la nuqsaaminaya ay tahay. Nanqusuhaa xaalaannu nuqsaaminaynaan u qasdaynaa, min atraafiha dacalladeeda aannu ka soo yaraynayno, ka soo nuqsaaminayno, oo dhulkii gaaladu marba mar ka dambaysa intii hore uu ka soo yaraanayo, waayo dhul baa laga furanaya, dadkiisii baa islaamaya, muslimiin bay noqonayaan, dhulkii ahlulislaamku ku soo biirayaa, dhulkii gaaladana waa ka baxaya. Marka dhulkii gaaladu waa yaraanaya.
Wallaahu ilaahay yaxkumu waa xukumayaa, laa mucaqiba lixukmih, waa jumla xaaliya. Wuxuu ilaahay xukumayaa laa mucaqiba, mid cidhbinaya oo ka daba tegaya ama burinaya ama ishortaagaya xaalaanu jirin lixukmihi xukunka ilaahay. Ay laa mucaqiba lixukmihi mawjuudun, macnuu saasuu dhacay. Marka jumladan manfiyada ah ee la nafiyey waxay noqonaysaa xaaliya. Wa huwa ilaahay sariicu alxisaab. Mucribiinta qaarkood waxay kaloo mareen inaan xaal laga dhigin ee laa mucaqiba lixukmihi lagu cadfo yaxkumu oo laga dhigo khabar labaad laga dhigo. Sidaa macnaheeduna waxay noqonaysaa wallahu ilaahay yaxkumu waa xukumaya, laa mucaqiba lixukmih, ilaahay laa mucaqiba mid cidhbinaya oo burinaya ma jiro lixukmihi xukunkiisa, ama ishortaagaya ama burinaya. Tacqiibku waa maxay? Waa in markaa xukunkii laga daba tago oo wax laga beddelo ama la ishortaago ama la baajiyo ama la buriyo. Wa huwa ilaahay sariicu alxisaab, waa ka xisaabtiisu degdega badanta, yacanii degdeg buu wax u xisaabayaa. Waqad makara aladiina min qablihim, ilaahay wuxuu uhi waqad makara, xaqiiqee waa dhakreen aladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaaday oo gaalada wakhtigan joogta nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam ee ku beeninaysa kuwii ka horreeye gaalada ahaa way dhakreen nebiyadii iyo ciddii nebiyada rumaysay, way xadhig maleegeen oo waa dhakreen. Falilaahi almakru jamiica, ilaahay oo quruu u sugnaaday almakru dhagartu jamiican xaalay dhammaanteed tahay. Yaclamu maa taksibu kullu nafs, yaclamu ilaahay waa og yahay maa taksibu kay shaqaysanayso, ay aladii taksibuh kay shaqaysanayso kullu nafsin naf kastaaba. Wa sayaclamu alkuffaaru, waa ogaan doonaan gaaladu liman cuqba addaar, yay u sugnaatay cuqba daar, cidhibdambeedka wanaagsanee daarta aakhiro yay u sugnaatay, way ogaan doonaan. Mantu waa istifhaamiya, cuqba daarna waxaa loo jeedaa daarta aakhiro, daar addunyaa loogama jeedo. Daarta aakhiro cidhibdambeedkeeda wanaagsan, cidhibdambeedku wuxuu u qaybsamaa mid wanaagsan iyo mid xun. Waayo qolo weliba cidhib bay yeelanaysa. Qolo waxay yeelanaysaa cidhib wanaagsanoo waa nebiyada iyo ciddii rumaysa ee mu'miniin ah, cidhib wanaagsan bay yeelanaysa, waayo jannaad iyo raalli ahaanshay helayaan, jacalana allaahu minhum. Qolada gaalada ee gaalowday ee gaalnimada ku dhimatay iyaguna cidhib xun bay la kulmayaan, waa naar iyo cadho ilaahay, in la naaro oo la cadaabo iyo in markaa ilaahay u cadhoodo, markaa cidhib xun baa u sugnaanaysa. Markaa sifadii ay lahayd cuqba iyo addaar sifaday lahayd ayaa la gooyey. Marka waxaa loo jeedaa cuqba almaxmuuda fi daari alaakhira, cidhib dambeedka wanaagsan ee daarta aakhiro gudaheeda ku sugan yay u sugnaanaysaa, waa ogaan doonaan gaaladu. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu dhagartay la imanayaan inay iminka bilaabmin ee ay weligeedba jirtay, oo xaqa iyo ehelkiisa inay dhakri jireen gaaladu, nebiyada ilaahayna inay dhakri jireen oo xadhig mareegi jireen ayuu ilaahay inoo sheegayaa. Mid ugub oo hadda bilaabantay ma aha, hadda markaa bilaabantay in gaala wax dhagarto, laakiin waa mid curadoo soo jireen ah oo ay hore wax u dhakri jireen. Waqad makara aladiina min qablihim. Haddana waxa weeye dhagartaa waxba kumay qaadin, waayo dhagaroo dhammi ilaahay bay u sugnaatay. Falilaahi almakru jamiica, ilaahay oo qura ayay u sugnaatay dhagartu xaalay dhammaanteed tahay. Waxaa macnaha laga tilmaamaya dhagarta ilaahay marka loo eego dhagarta ay gaaladu wax dhagrayaan waxay noqonaysaa kalaa makr, si aynay dhagar ahayn oo kaley noqonaysa. Yaa yacnii dhagarta ilaahay ayaa markaa hirgelaysa oo soconaysa. Marka dhagartii gaaladu waxay noqonaysaa dhagar la'aan oo kaley noqonaysaa, oo siduu ilaahay wax u dhagro ayaa ku leh. Dhagartii waxaa lagu koobay ilaahay. In lagu koobay waxaa caddaynaya kow, waxaa la hormariyey khabarka falilaahi almakru jamiica. Maadaama khabarkii la hormariyey, horumarintaasi waxay keensanaysaa koobis. Waata qaacidadu tidhaahdo taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra, in la hormariyo wixii xaqiisu ahaa in la dibdhigo Haddii la hormariyo xagga hore la geeyo, waxaa laga qaataa koobis lagu koobaayaa laga qaataa. Kaannahu in la yidhi dhagariba ma jirto inay Ilaahay u sugan tahay mooyaane. Yaa adawaatu alqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kama taqaddama. Akhdari waa ka ku odhanaya jawharulmaknuunka, adawaadka wax lagu koobaa ee lagu xasriyaa ilaa inamaa waa ilaa weeyi. Wuxuu u jeedaa in hadal nafyi la geliyo oo ilaa ka daba dhacdo. Waa nafyiyo ilaa, waa kow. Adawaatu alqasri ilaa inamaa, innamaa baa ka mid a. Innamaa waxay faa'iidaynaysaa iyaduna xasri bay faa'iidaynaysaa. Fa innamaa calayka albalaaq, waxaa korkaaga ku suganoo qura gaadhsiin, waa xasri. Innamaa ayaa adawaatu xasri ka mid ah, waa adaatu xasrin weeye, waa adaad faa'iidaynaya koobis. Cadfun wa taqdiimun kamaa taqaddama, cadafka laftiisu waa faa'iideeyaa, yacni xasrinta waa faa'iideeyaa, suwar baanu leeyahy. Taqdiimkaana ka mid ah, kaynu u jeednaa waa taqdiimka. Marka hadda lilaahi baa la hormariyey, falilaahi almakru. Khabarkana xaqiisu wuxuu yahay inuu dambeeyo. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhkhara, asal waxa u ah khabarrada in la dibdhigaa u asala. Marka horumarinta la hormariyey khabarkii waxaa laga qaadanayaa koobis baa laga qaadanaya. Waa midda labaadee, jamiican baa la yidhi, xaal dhagartu dhammaanteed ay tahay ayaa Allah u sugnaatay. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa in koobisi ku jirto oo gaaladii dhagarta laga nafinaayo, la leeyahay ka'annahu wax dhagaraba la iman maayaan, dhagartoodu dhagarba maaha, dhagartoodu dhagarba maaha. Culamada qaarkood waxay dhahdeen see loo kulminayaa in gaaladii dhagar loo sugay, waqad makara aladiina min qablihim, iyo in gaaladii dhagarta loo diiday oo dhagarta Ilaahay isku koobay, falilaahi almakru jamiica. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu kulminayaa marka laga eego biictibaari alkhalq, abuurista dhagarta la abuurayo Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday. Biictibaari alkasab marka laga eegaayana gaaladii waa u sugnaadoo wax waa dhagrayaan. Bacdi baa sidaa ku tawjiihiyey oo kaannahu ay leeyihiin yacni dhagartii waxa weeye waa makrigu waa makhluuq, makrigaa makhluuqa ana Ilaahay unbaa abuuray. Garannay makriga markaa khalqiga inuu markaa Allah abuuray, laakiin sifo Ilaahay makriga waa lagu sifeeyaa oo min sifaati almuqaabala waa yahay. Marka sidaas aawadeed yacni in sidaa laga wada dhigo la yidhaahdo waa yacni biictibaari alkhalqi ayuu sidaa yahay keliya ma ahee, sifo sifaatulmuqaabala ka mida ayaa makrigu yahay. Oo calaa sabiili muqaabala Ilaahay waa loogu sifeeyaa inuu ciddii wax dhagarta oo xaqa iyo ehelkiisa dhagarta inuu Ilaahay dhagrayo waa lagu sifeeyaa. Dhagarta Ilaahayna dhagarta makhluuqaadka lama mid aha. Marka dhagarta Allah lagu koobayaa waa dhagartii sifada Ilaahay ahayd ayaa markaa lagu koobaya. Dhagarta Ilaahay lagu sifaynayaana dee waxa weeye lama mid aha dhagartii makhluuqa lama mid aha. Ilaahay wuxuu og yahay naf walba waxay kasbanayso khayr iyo shar. Yaclamu maa taksibu kullu nafs, waxaa soo gelaya khayr iyo shar. Ogaalka uu og yahayna waxaa ka dhalanaya inuu abaal marinayo. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Oo khayrkii khayr lagaga abaalmarinayo, sharkiina shar lagaga abaalmarinayo. Wa sayaclamu alkufaaru liman cuqba addaar. Alkaafiru iyo alkufaaru baa labadaba la akhriyey. Waa laba qiraa'o oo kala duwan weeye, quraa'u sabcaha labada weji kala akhriyey, cala sabiili ifraad iyo cala sabiili jamc. Macna ahaanna waa isku midkii weeye. Oo alkaafir haba markaa ahaato mufrad lafdigeeduye, laakiin waxaa laga tilmaamaya biictibaari jins, waa jinsulkaafir, jinsiga gaal. Jinsiga gaalna gaalo oo dhan buu ku dhacaya. Marka waa ogaan doonaan cidhibta wanaagsani cidday u sugnaato, waa ogaan doonaan. Iyagu waxay isku wadaan inay wanaag helayaan. Weji labaad waa aqbali kartaa cidhibta xumi cidday u sugnaato in lagu fasiro, laakiin wejiga hore ayaa markaa ajwad ah oo fiican. Marka waxay u dhacaysaa macnaha hanjabaada, yacani waxa weeye ardan baa garan doontaan. Marka waxay u dhacaysaa hanjabaad. Allah wuxuu yidhi waqad makara aladiina min qablihim, xaqiiqe ee waa dhakreen aladiina kuwii baa dhakray nebiyada iyo mu'miniinta nebiyada raacday, kuwii baa dhakray min qablihim gaaladan ka horreeyey oo gaaladii hore ah ayaa nebiyadoodii dhakray.
Falilaahi almakru jamiica. Macnuhu wuxuu dhacayaa dhagartiina waxba kumay qaadin, waayo falilaahi almakru, Ilaahay oo qura ayuu dhagartu u sugnaatay, jamiican xaalay dhammaanteed tahay. Haddii dhagarta Ilaahayna loo eego dhagarta khalqiga, dhagarta khalqigu waxay noqonaysaa dhagar la'aan oo kaley noqonaysa. Yaclamu Ilaahay waa og yahay maa taksibu kullu nafs, waxay shaqaysanayso galabsanayso naf kastaaba ayuu Allah og yahay. Ogaalkaana waxaa ka dhalanaya abaalmarin. Wa sayaclamu alkufaaru, waxay ogaan doonaan gaaladu, liman cuqba daar, yay u sugnaatay cidhib dambeedka daartu yay u sugnaatay. Bimacnaa daarta aakhiro cidhib dambeedkeeda wanaagsan iyuu u sugnaaday, way ogaan doonaan. Wa yaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, lasta mursala, ma tihid mid la soo diro rasuula ma tihid ayay odhanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum. Kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan xag markhaati buu ugu filan yahay, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka uu inoo kala markhaati yahay, Ilaahay baa ku filan oo i kaafinaya, markhaati isagaa igu filan. Waman cindahu, waxa kaloo ku filan oo i kaafinaya man cindahu, kuu agtiisa ku sugan yahay cilmu alkitaab, kitaabka ogaalkiisu uu ku sugan yahay iyo aqoontiisu. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu sheegay gaaladii inay dafirayaan nebiga rasuulnimadiisa calayhi salaatu wasalaam oo ay odhanayaan rasuul ma tihid. Waxay inkireen rasuulka rasuulnimadiisa. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi iyo rasuul xaqa ayuu Nebi Muxamed ahaa, rasuul xaqa ayuu ahaa. Waxaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay baa markhaati iigu filan oo iiga markhaati kacaya inaan rasuul ahay. Cidda kitaabka u aqoonta lihina waa iiga markhaati kacaysaa inaan ahay rasuul inaan ahay. Cidda kitaabka u aqoonta le yaa looga jeedaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen kitaabka waxaa loo jeedaa kutubtii hore ee la soo dejiyey attawraah, Tawraad iyo Injiil baa loo jeedaa. Waa jins alkitaab oo ku dhacaya kitaabkii Tawraadeed oo Nebi Muuse lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkii Injiileed oo lagu soo rogay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka jinsigaa kitaab oo labadaba ku rumoobaya, cidda aqoonta u leh ee agtiisa uu ku sugan yahay ayaa isaguna markhaati igu filan. Marka waxaa laga tilmaamayaa ahlu kitaabka ciddii ka islaamtaa loo jeedaa, oo yahuud iyo nasaara kuwoodii mu'miniin noqday ee islaamay ayaa iiga markhaati kacaya inaan ahay rasuul inaan ahay. Kuwa kale laftoodu waa og yihiin, oo haddii xataa la cammimo oo marka aan lagu gaar yeelin mu'miniintooda ee la yidhaahdo ahlu kitaabkaa iiga markhaati kacayo, sifada nebiga la soo saarayaa kutubaha horaa lagu sifeeyo lagu sheegay oo sifadiisu ay ku sugnayd oo ku qeexnayd. Marka ciddii kutubta aqoon u lihina waa iga markhaati kacaysaabaa macnuhu u dhacayaa inaan rasuul ahay. Waana dhici jirtay inay sheegi jireen xataa kuwa aan islaamin oo ka mida yuhuudda inay odhan jireen sifadii ku sugnayd waa waafaqsan yahay, kitaabkayaga rasuulkii lagu sifeeyey saasuu ahaa. Laakiin markay dafireen oo ay beeniyeen waxay ka ahayd madax adayg iyo cinaad bay ka ahayd. Allah wuxuu yidhi aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwii aannu kitaabka siinay way garanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi xaqa yahay, siday ubadkooday dhaleen u garanayaan si la miday u garanayaan, si la mida ayay u garanayaan. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye ahlu kitaabku shahaadada inay hayaan, qaarkood haba qariyaan, laakiin markhaatiga inay Nebi Maxamed inuu nebi xaqa yahay waa miday markaa ogaayeen, waana miday garanayeen, sifada kutubahoodii lagu sheegay ku garanayeen inuu rasuul xaqa yahay. Wejiga ugu fiican waa saas weeye. Weji labaad culammada qaar waa sheegeen oo waa in la yidhaahdo waman cindahu cilmu alkitaab waxaa loo jeedaa Allah baa loo jeedaa. Oo sida sifaadka la ysugu cadfo la sifeeye keliya u sugnaaday, asmaada ilaahayna ay dhacdo marmarka qaarkood in laysku cadfo, ama magacyadii cid keliya u sugnaadayna in laysku cadfaa siday u dhacdo laysku ladhaa, sidaasoo kale laysugu cadfay. Waman cindahu cilmu alkitaab waxaa loo jeedaa waa bimansilati cadfi sifaat oo kale, yacanii taasay shabah ku leedahay, walow sifa yaynay ahaanta lagu cadfay. Marka wejigaana waa lagu fasiray. Weji saddexaad culamada qaar waxay yidhaahdeen waman cindahu cilmu alkitaab waxaa loo jeedaa malaku Jibriil, oo Jibriil isagaa waxyiga loo soo dhiibi jiray oo nebiyada u keeni jiray oo kutubaha lagu soo dejin jiray. Marka waman cindahu cilmu alkitaab waxaa laga tilmaamaya malakuljibriil. Saddexda weji ee lagu fasiray wejiga ugu fiicani waa wejiga hore, waayo qur'aanka mawaadic bay ku soo aroortay in la amrayo ahlu kitaabka in la weydiiyo, fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, yacnii kuwii weydii kitaabka horta akhrinayey. Fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik waxaa loo jeedaa kutubtaa hore dadkii u aqoonta lahaa weydii. Tanna waxay noqonaysaa noocaasoo kale. Marka waxa weeye shahaadada inay iyaguna markhaati ka yihiin ayaa laga tilmaamaya. Qaybta horeoo kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, Ilaahay baa iiga markhaati ah oo Ilaahay baa igu filan, xag markhaati buu iigu filan yahay. Macnaahaan muxuu dhacayaa? Markay gaaladii dafireen oo yidhaahdeen rasuul ma tihid, rasuulkana lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa ii markhaati oo markhaatiga Ilaahay baa igu filan. Siduu markhaatiga Ilaahay igu filan yahay? Jawaabteedu waxay tahay shahaadada Ilaahay waxay noqonaysaa bilqawli iyo bilficli labadaba. Mar odhaha ahaan buu Ilaahay uga markhaati kacay, oo wuxuu ku soo dejiyey qur'aanka oo hadalkiisii ah inuu Muxammed rasuul Ilaahay yahay. Muxammadun rasuulullah, Muxammed waa rasuulki Ilaahay, waa shahaada bilqawl. Mawaadiic badanna waa ku sugan tahay shahaadadaas. Shahaada bilficlina waa jirtaa, inuu ficil ahaanna uga markhaati kacay. Oo siduu ficil ahaan uga markhaati kacay, ficil ahaan wuxuu uga markhaati kacay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi waxaan ahay nebi Ilaahay, Ilaahay baa isoo diray, rasuul baan ahay, waa lay waxyooday, kitaab baa laygu soo dejiyey, waxaa lay sharciyeeyey cidda i diidda oo iga hor timaadda inaan la dagaalamo, inaan la jihaadaa lay banneeyey. Markaan la jihaadayo dhiiggoodu waa ii bannaan yahay, xoolahooduna waa ii bannaan yahay oo waa khaniimaysanaya, waa furanaya, maatadooda waa qafaalanaya, waa ii bannaan yihiin, kullu daalika waa ii bannaan yihiin. Ficil ahaanna waa fuliyey, jihaadkii waa la yimi, gaaladii waa la diriray, gaaladii waa la diriray, qaarkood waa la laayey, qaarkood waa la qafaashay, hantidoodii wax badan baa laga furtay, wax badan ayaa laga furtay, dhulkoodii dhul badan baa laga furtay, iyada oo cadadka uu haystaa iyo ciidanka uu haystaa ay yar yihiin ayuu ciidamo badan iyo jamacyo badan la dagaalamayey, markaasuu ka guulaysanayey. Tusaale yar bay culammada qaarkood yeelaan oo soo qaataan, bal hadda tusaalaha u fiirso, arrinkanay ku jilcinayaan. Waxay yidhaahdeen hadduu jiri lahaa boqor dhul xukuma oo awood badan, awooddu gacanta ugu jirto, beledkaas gacan bira ku haya, cid markaa hoos timaaddo uu ka baqayaana aynay jirin iyo cid markaa ka hor iman kartaa, wuu awood badan yahay. Haddii meeshii uu boqorka ka ahaayee isagu ka talinayey xukunkiisu ku fulayey uu ka soo dhex baxo nin markaa amiir ahi ama nin waxa weeye hoggaamiye ahi uu ka soo baxo oo ciidan wataa, oo uu yidhahdo boqorka ayaa aniga xaggiisa layga soo diray, isagaa i faray, awaamirtaasu isoo siiyey, waa awaamir aan boqorka laga maqal, saa iyo saasuu isoo faro, wuxuu yidhi sidaa amar, ciddii ku diiddana laa buu igu yidhi, waxaad layso iyo waxaad qafaalato ka yeel, hantidooduna waa kuu furanta, waa kuu bannaanta. Ma dhici kartaa boqorka hoggaamiyuhu ka soo dhex baxay dhulkiisii uu ka talinayey, boqorkaasina uu yahay mid awood badan uu yahay, haddii warkaasi uu been yahay oo aanu jirin, ninkan markaa waxa weeye dhulkiisii ka soo dhex baxay ee dadkii cabsi geliyey ee isaga ku been abuurtay ee xoolahoodii dhacay ee nafahoodii laayey ee maatadoodii qafaashay, isagoo ka warqaba boqorku inuu iska daawado ma dhici kartaa? Warkaasina uu been yaho aanu jirin, inuu sidaa ku daawado ma suuragal tahay?
Boqorku waa boqor caadila, waa boqor awood badan. Ya ninkanna waa ku been abuuranayaa. Meesha uu waxaa ka samaynayaana waa maxalla wilaayati, meeshuu ka talinayey ee mamlakadiisu ka jirtay weeye. Awood yari uuga baqayaa ma jirto. Isagoo ku been abuuranayo waxaana samaynaya sidaa ku kacaya inuu iska daawadaa oo aanu waxba ku samayn ma dhici kartaa? Ma suuragal tahay? Ma suuragal aha. Taasi haddaynay suuragal ahayn, mulkigan iyo makhluuqaadkan Ilaahay baa iska leh. Waa mulki Ilaahay leeyihi. Boqorka dhabta ee ka taliyaana waa Allah, waana awood badan yahay, cid u beegtoomi kartaa ma jirto. Inuu mulkigiisii ka soo dhex baxo nin sheeganaya inuu Ilaahay soo diray haddii aynay jiri lahayn, wuxuu noqon lahaa mid ku been abuuranayuu noqon lahaa. Ya mid ku been abuuranayuu noqon lahaa haddaynay jirin. Marka inuu tallaabadaa ku tallaabsadoo ku been abuurto Ilaahay oo uu yidhahdo dhiiggiinnu waa ii xalaal haddaa i diiddaan oo iga hor timaadaan, xoolihiinnuna waa ii bannaan yahay, uuna fuliyo, dee ma dhici karteen Ilaahay inuu u nusreeyo oo uu guusha siiyo oo uu daayo, ma dhacdeen. Waxay noqon lahayd inuu degdeg u qabto. Arrinkaa rumayntiisu waxay ku sugan tahay Qur'aanka. Walow taqawwala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin humma laqatacnaa minhu alwatiin fama minkum min axadin canhu xaajiziin. Ilahay wuxuu inoo sheegaya hadday dhici lahayd inuu nagu been abuurto hadalla aanaan odhan Muxamed naga sheego, hadday dhici lahayd, ma dhicine, hadday dhici lahayd midigtaannu qaban lahayn, dabeedna waxaannu jari lahayn, yacni halbowlaha qalbiga tegayaannu goyn lahayn, macnaa deg deg baanu u halaagi lahayn, ayuu Allah yidhi. Marka inuu Ilaahay daayo ou 23 sano arrinkaa wado oo uu marba mar ka dambayso arrinkiisu sii kor noqdo, sii guulaysto, beleda furto, dadkii waxa weeye sidaas markaa u raacaan, yacni waxa weeye nasriga iyo guushana la siiyo, cadowyadiisiioo ka tiro badanna isagoo ciidankiisu yar yahay uu ka guulaysto, guusha Allah siiyo, waa shahaadatun bilficli, waa shahaado ficil ahaan Allah uga markhaati kacayo inuu warka uu sheegay inuu yahay xaq oo uu dhab yahay. Marka Ilaahay odhaah iyo ficil mid walba waa ugu markhaati kacay, taasina waa shahaada bilficil. Nebigana sala allahu alayh wasalam waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya waa badnaayeen, ashyaa badan baa caddaynaysa. Xataa dee waxa weeye iskuma qaldami karaan nebi dhab ah iyo mid beenbeen nebinimo u sheeganaya, iskuma dheehgeli karaan. Sababtu maxay tahay? Sideedaba nebinimo waxaa sheegta laba cid, laba nooc baa sheegta. Cidda dadka ugu runta badan ee ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu dhaqanka fiican ee ugu ammaanada badan ee ugu nadiifsan, iyo cidda dadka ugu beenta badan ee ugu kharriban, ya ee ugu akhlaaqda xun ee ugu dhaqanka xun ee ugu beenta badan. Rasuul dhaba ama nebi dhaba hadduu yahay waa asdaqu saadiqiin, waa dadka ka ugu runta badan ee ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu ammaanada badan ee ugu runta badan. Hadduu beenbeen nebinimo cidi u sheegato, waa akdabu alkaadibiin. Cid been sheegta waa cidda ugu beenta badan. Waayo ruuxa ku dhiiraday inuu Ilaahay been ka sheego waa ruux beentii dee boqol boqol keenay, beentii khalqiga markuu dhammeeyey dabadeed ayuu markaa u bambaxay inuu Ilaahay ku been abuurto. Ya marka dadka ka ugu runta badan iyo ka ugu beenta badan ma isku dheehgeli karaan? Labadaas ma isku qaldami karaan? Ruux dadka ugu run badan iyo ruux dadka ugu been badan. Ka beenbeen nebinimo u sheeganayo aan nebi ahayni waa akdabu alkaadibiin, waa ka dadka ugu beenta badan ee ugu dhaqanka xun ee ugu shakhsiyadda liita ee ugu akhlaaqda xun ugu ammaanada liita. Nebiga dhabta ahina waa ka dadka ugu runta badan, ugu dhaqanka wanaagsan, ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu ammaanada wanaagsan. Labadaasina iskuma dheehgeli karaan oo iskuma qaldami karaan. Reer miyiga qaarkood wejiga nebiga intay saa u eegaan bay waxay odhan jireen, ashhadu anna haada alwajha laysa biwajhi kadaab. Waxaan ka markhaati kacayaa wejigaasi weji beenaale inaanu ahayn. Yaa Allah wuxuu yidhi, wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, lasta mursala, ma tihid mid la soo diray bay odhanayaan. Qul waxaad tidhahdaa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan xag markhaati buu ku filan yahay, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka uu inoo kala markhaati yahay. Waman cindahu Iyo kuu agtiisa ku sugan yahay ayaa ku filan cilmulkitaab, aqoontii kitaabku, kitaabka aqoontiisii kay agtiisa ku sugan tahayna markhaati buu iigu filan yahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.